Shirkadda Hormuud qaybteeda isgaarsiinta magaalada Kismaayo ayaa maantay deeq lacag ah waxa ay gaarsiisay bukaanada ku jira isbitaalka magaalada Kismaayo, sida warkan uu nagu soo diray weriye Mascuud Cabdulaahi oo SBC uga soo warrama magaalada Kismaayo.
Iyadoo ay jiraan dad aad u fara badan oo qaba xanuunno kala duwan oo ku jira isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, ayaa maanta waxaa booqasho isbitaalka ku tegey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Mas-uuliyiin ka socota shirkadda isgaarsiinta Hormuud xarunteeda magaalada Kismaayo ayaa waxay mid mid u booqdeen dadka xanuunsanaa ee ku jiray isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sidoo kale booqdeen xarunta lagu quudiyo dhallaanka nafaqa la'aanta ee ku jira isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Shirkadda Hormuud ayaa waxay ugu talagashay dadka xanuunsan ee bisha barakaysan ee Ramadaan ku guda jira in la gaadhsiiyo deeq lacaga oo shirkadda ugu talagashay in la siiyo dadka ku jira isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a dadkii la siiyey deeqdan lacagta ee ku jira isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa u mahadceliyey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud.
$100 aa nala siiyey, Ilaahay kheyr ha siiya, waa uu mahad noqonay. Hormuud Allah barakeeyo.
Oo na caawisay, waa mahadsantihiin. Shirkadda Hormuud oo na caawisay, waa mahadsantihiin.
Anoo magacayga Faado Maxamuud Aadan ah, waxaan uga mahad celinayna shirkadda Hormuud lacagta $100-ka ee na siisay. Kheyr Allah siiyo, inay noo soo kordhiso hadduu Alla idin.
Ugu dambayntii waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud xarunteeda magaalada Kismaayo iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Kismaayo.
Waxaynu joognaa isbitaalka guud magaalada Kismaayo. Saaka waxaana soo booqday mas-uuliintii shirkadda Hormuud magaalada Kismaayo. Way ka farxiyeen bukaankii isbitaalka jiifay dhammaantiis. Dabcan annana aad baanu u faraxnay markii bukaanka nagii farxay. Farxadda waxaa keenay kadib markay Hormuud u qaybisay lacag bukaankii jiifay isbitaalka. Bukaano 200 ku dhow ayay Hormuud saaka u qaybisay lacag. Bukaan walbana wuxuu helay lacag $100 ah.
Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, bacd. Waa sidaa uu sheegay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom waxay ugu talagashay, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, in bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ay deeq lacag ay soo gaarsiiso. Bixamdillaahi tacaala, arrinkaana waa noo fulay, si fiican buu nagu dhammaaday. Bukaan badan oo jiifa isbitaalka ayaan lacag gaarsiinay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Kismaayo.